Kolka maalintuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, adduunkoo idil baa khayr u yimid, adduunkoo idil iyaa khayr u yimid. Waxyaalaha ay deliishanayahan waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa looga sheekeeyey nebiyaashii hore siiradoodii iyo waxay mareen iyo siday ahaayeen iyo samirkooda, wanaagooda, akhlaaqdiyaa looga sheekeeyey. Kolkaasaba Ilaahay caddeeye wuxuu sababta loogu sheekeynaya maxay tahay? Inaan qalbigaaga ku sugno adiga eed ogaatid dadkii hore siday ahaayeen. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak. Kolka maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam rusushii hore qisadoodu oo ka faa'iidaysanayo tahbiitu alqalbi, anaga ummadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam isaga inaan qisadiisa tahbiitu qalbi inaan ka faa'iidaysano annaga usii baahan. Bal fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama oo waxyaalaha qisooyinka hore loogu qisoona ay tahay tahbiitu alqalbi ay tahay, annaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo maray diinta dulqaadkiisa iyo maanta siduu dadka u saamixi jiray, akhlaaqdiisii wanaagsanayd, iyo markay dhibaato aad la kulantid nabigu wixii qabsaday in lagaaga sheekeeyo oo saas oo kale aad aragtid isagoo khayru khalqillaahi ah. Kolkaa waxaad ka faa'iidaysanaysaa qalbigaagii, maadaama nebigu uu ka faa'iidaysan jiray, annagana haddii isagana looga sheekeeyo waan kasii faa'iidaysanaynaa. Kolka taas baa ku jirta, taas ayaa ku jirta. Waxyaalahay cuskanayaan waxaa ka mid ah qiso oo Bukhaari dhigayo oo leeyahay oo ninkii la oran jiray Abulahab ku saabsan. Abulahab baa waxaa Bukhaari dhigayaa in laga fududeeyo maalinta Isniinta cadaabka, in laga fududeeyo. Sababtuna waxa weeyaan baa layidhi, markii nebiga adeerba u ahay, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay maalin Isniineed, haweeney addoon ah oo Suwaybo la yidhaahdo yaa soo aragtay inuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu beledkii dhashay. Kolkaasay soo cararto waxay tidhi, Aamino waxay dhashay wiil. Kolkaasuu ku farxay, kolkay ugu bishaaraysay, kolkaasuu xureeyey, xur baa tahay, xur baa tahay yuu yidhi. Kolka farxi oo ku farxay ahayd oo xureeyey darteed yaa maalintaas cadaabka loogu fududeeyaa. Sidaas baa qisada ay dhigaysaa, Bukhaari baa dhigaya. Ruyaa lagu arkay iyo siday ahayd adugu saas oo kale iyaad ku tiraahdaa, adigu qisada Bukhaarigay ku taalla. Kolka waxay leeyihiin maadaama nin gaal ah oo gaalnimo tii ugu xumayd ku jiri nebigu ku farxay darteed maalintii oo dhashay cadaabka loogu fududeeyey, cadaabka loogu fududeeyey. Kolka maalintii waxaan fahmayn inay tahay maalin qiimo leh, maalintii Isniinta oo loogu fududeeyey. Kolka ninkii muslin ah oo nabiga dhalashadiisa ku farxa isagoo mu'min ahna waa kasii daran yahay, waa kasii daran yahay. Hataa waa taqaaniin Maxamed ibnu Naasiruddiin Dimashqi, ninkii muxadidka ahaa ee macruufka ahaa ee la yaqiinay. Hataa meeshaan abyaad buu ka tiriyaa, abyaad ku qoran kutubta oo maarkays arrintan ku saabsan, oo leeyahay ninkan kaafirka ah ma arkaysa oo diinta ka tegey oo Ilaahay ku soo dejiyey tabad yadaa ku soo dejiyey, haddii nebigu ku farxay darteed cadaabka loogu kor yeelayo, fama dannuka bilcabdi aladii kaana cumruhu, yani kii ku faraxsanaa ahaa, yani nebigu kii ku faraxsanaa ahaa masruuran wamaata muwaxidan. Adigu abyaataas oo kale ah yaa jirta. In kaana haada kaafiran jaa'a damuhu bitabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada. Hadduu kani kaafir ahaa buu yidhi, ay ku soo degay dambigiis tabbat yadaah oo naarta lagu waarinayo, Ataa annahu yukhafafu canhu bisuruuri biaxmada, saas oo kale lafdigii ma hay, saas oo kale ah. Hadday timid ninkaasba in nabigu ku farxay darteed in cadaabka loogu fududeeyo, maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Fama dannu bilcabdi aladii kaana cumruhu, yani nabigii masruuran bimuxamed wamaata muwaxidan, yani qisada saasay u socotaa, maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Kolku waxa weeye waxay yidhaahdeen halkaasi bay kala baxayaan. Tan kale waxa weeyaan waxyaalaha kale ay deliishanayaan waxaa ka mid ah dee nebigaa la ammaanayaa, nebiga oo la ammaano oo laskuu kulmo. Walaalayaal, horta yaan hintaha ciidda iskaga shubin. Nebiga kiisa kutubta waxay sheegtaa 120 gabayaa oo nebiga ammaanay ay kutubta sheegaysaa, 120 oo nebiga gabay ku ammaanay isagoo hor joogo nebiga. Siirada waad aragteen si kastaa loogu sheekeeya. Kolka kaa uu ammaanayay qaar isaga xataa abaalmarin buu siin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebiga Ilaahay baa ammaanayo, intuu Ilaahay ammaanay waxu dhow nin ammaani karaa ma jiro. Warafacnaa laka dikraka wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin, saasaa tahay Nebi Maxamedow, intaa Qur'aanka sheegay lama gaarsiin karo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, meeshuba Ilaahay gaarsiiyey ammaankiisa qof kasta oo si kasta is yidhaahdo meeluu ma gaarsiin karo. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, aayaadkaas iminka ayadii aan ku bilaabay dersiga aan ku bilaabay yaa ka mid ahaa laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Kolka waxa weeye waxyaalahaasoo idil waxay ka qaadanayaan farxadda nebiga lagu farxo oo sidaas daraaddeed loo kulmo oo siiradiisa laga sheekaysto oo diintiisa akhlaaqdiisa laga sheekaysto shay wanaagsan in ay tahay. Maxaa yeelay khayr baa laga faa'iidaysanaya, kulankaas khayr badan ayaa laga faa'iidaysanaya. Ilaahayna wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra. Wal khayrka sameeyaa layidhi. Khayrka wax kaa horjooga ma jiro, khayrka wax kaa horjooga ma jiro. Walidaalika culummo waaweyn baa mawluudkan samaysay oo muxadisiin ahoo Ibnu Kathiir maanta mawliid buu leeyahay. Ibnu Kathiirka taqaaniin mawliid buu leeyahay, mawlid uu sameeyaa jiro. Xaafid Alciraaqi waa muxadidka aad taqaaniin baan u malaynay, mawliid buu leeyahay. Xaafid Alciraaqi waa ninka koowaade maanta xadiidka loo cuskuro, mawliid buu leeyahay. Culimmadaa waaweyn oo idil. Sheekh Sakhaawi mawliid buu leeyahay. Kolka haddii la tiriyo culammada muxadisiinta ee waaweyn mawluud ka samaysay way fara badan yihiin. Waa dadkii marjica ahaa wey axaadiista nebiga iyo axaadiis raggii loola noqon lahaa, raggaasaa yaa ka qayb galay. Kolka maadaama munkaraad iyo waxaas oo ka qaali yahay oo aan siiradiisi noolaynayn, walaalayaal waa laga faa'iidaysanayaa mooyaan wax meeshii munkar ahoo dhibaato oo ka imaanaysa ma jirto. Waxa lagu radiya waxaa ka mid ah culummadaas dadka adiladu way fara badan yihiin, ilaa 30 ku dhow bay gaadhaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu radiyo, war nebigii miyuu sameeyey naftiisa ixtifaalkan dhalashadiisa in loo ixtifaalo? Ma Sayidina Abubakar baa sameeyey? Ma Sayidina Cumaraa sameeyey? Ma Sayidina Cali baa sameeyey? Ma Sayidina Cusmaan miyaa sameeyey? War hadday in fahmida sameyn farahan ka qaadno. Wixii waxa weeyaan waa bidca. Waxyaalaha lagu radiyo iyay ka mid tahay oo le waxaan waagii hore jiri jirin oo quruuntii dambe la helay weeyaan. Kolka waa bidca, maadaama fi sadri alawal aan jirin, dadkii hore waqtigiisa aan jirin, aan iska dayno, iska xirno. Ilan hadduu khayr ku jiro dadkii horaa samayn lahaa. Waxyaalaha nimankan lagu radiyey ka mid tahay. Kolka iyagu waxay leeyihiin wax alle waxaa nebiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtaba aan samaynay khayr kuma jiro iyaa yidhi. Dadkaa lagu badowsadaa bay leeyihiin. Taas oo kale yaa yidhi khayr kuma jiro. Bal arrintaa iska fiiriy. Waxa weeye yaa yidhi khayr kuma jiro. Anaga naftayda waxaanu samaynaa waxyaalo fara badan oo aan nebigeena ogeyn, raggaa waaweyn oo hadda aan sheegin aanan ogeyn oo hadda aan samaynaa jiro.
Oo haddana wax ka murmaa aan jirin. Waxaa ka mid ah Qur'aanka oo la dhibciyo, sidaa loo dhibciyo oo sidaa loo shaqlo oo shaqalkaan leh. May ogeyn asxaabta, nimankaa waaweyn may ogeyn. Xaada iyo khaada iyo shaqal iyo dhibic iyo waxba ma lahayn. Haddana maanta waa noo shaqlan yahay, waa noo dhibicsan yahay. Dan baa laga gartay. Ka warran haddaan nidhaahno dee dadkii hore ma ogeyn, aan dhibicda shaqalka ka dayn, Qur'aanka muxuu soo bixi lahaa? Muxuu soo bixi lahaa maanta walaalayaal? Wuxuu soo bixi lahaa dee kitaabkay waa horaa lagu ciyaari lahaa, waa horaa lagu ciyaari lahaa. Dan baa laga gartay. Xataa asxaabtii arrintan qabsatay markii nimankii qur'aanka ay xaafidiinta ahaa, markay qur'aanka ay ku dhammaadeen xuruubu ridda zamankii Sayidina Abibakar, ee qur'aankii dadkii xaafidiinta ay dhammaanayaan, yaa Sayidina Cumar radiallahu canhu fikiray oo yidhi, yaa Abubakar buu tago, wuxuu yidhi war qur'aankii dadkii yaqiinay way dhammaanayaan, inay ummadda dhaxasheen waa la rabaa. Qur'aanka intuun dadkaan dhammaan aan ururin oo meel aan dhigno, isaga ha badbaadeen. Saasuu ula tagay. Kolka Sayidina Abibakar wuxuu yidhi sidaan oo kale, afcal maa lam yafcalhu rasuulullah, waxa nabiga sameeye maan samaynaa buu nabiga samayn lahaa. Fiiri hadda waa hadal meesha ku jira, waxaa nabiga sameeyey miyaan sameeya? Kolkaasuu yidhi khayr baa ku jira ummadda, khayr baa ugu jiro. Yacni nabiga waan sameeyey kuma lihi, laakiin ummadda khayr baa ugu jiro. Sayidina Abubakar waa fikiray, wuxuu arkay sida Sayidina Cumar sheegay inay sax tahay. Zayd binu Thaabit baa loo sheegay, waa loo bandhigay isagana sida inay sax tahay. Kolkaasay ku dhaqaaqeen. Nabiga inuuna falin way og yihiin, waxa nabiga falin in lagu dhaqaaqana way ka cabsanayaan, laakiin waxay arkay inuu khayr ku jiro. Wafcalul khayra baa sidii bay ku sameeyeen, sidii yay ku sameeyeen. Waxyaalaha aan sameynay cibaadadeena waxaa ka mid ah waagii asxaabtii, yacni zamankii Sayidina Cumar aad ogtihiin, ilaa Africa meesha ugu baalaysay, ilaa Hindiya inta laga gaaray, dhulkan Furus iyo Room iyo Masar iyo dhulkaasoo idin muslim bay war ahay, waa la furay, muslimiinta furay. Shanta salaadood markii la tukuna qofka meeshay ku qabsato ku tukan jiray, masaajidkii u dhow, yani magaalada dhexdeeda. Laakiin zamankoodii ma dhicin hal beled in jumcada hal meel wax ka badan lagu tukado, ma dhicin. Masar oo weyn, Dimishqa oo weyn, Baqdaad oo weyn oo sidaas ah, asxaabta nabigeena ma ogeyn, asxaabtuna ma ogeyn in jumcada hal beled meel wax ka badan in lagu tukado may ogeyn. Maantana hal beled imsaa meelood baan ku tukanaa? Hataa Maka nafteeda imsaa meelood baa lagu tukada? Maka nafteeda, Madiina nafteeda imsaa meelood jumcada lagu oga? Haddaan nidhaahna ku waran dee asxaabtiina ma ogeyn, khulafaa raashidiina ma ogeyn, nabigeena ma ogeyn, aan ka dayno. Waxa weeyaan waa waxyaalahaas ay keentay weeyaan ee maaragtay waxa weeye la odhan maayo wixii saasa loogu degan yahay. Waxyaalo fara badan baa jira oo caynkaas ah oo soo diriyey. Kolku wixii soo diriyey waxay leeyihiin maanta ma arkaysaa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanaan samayn, dadkii hore aan samayn, aan iska dhaafno. Waa hadal daahirkiisa waa fiican yahay, waa sax, laakiin haddii wixii ay yihiin wax meel kulsan leh oo diintii wax u tarayo kama mancoona. Waxaa ka mid ah waxyaalaha caynkaas ah imsa anagu samayna, cilmu sarfi baa la sameeyey, naxwaa la sameeyey, usuulu fiqhi baa la sameeyey, meega cilmi baan leenahay oo nebigii asxaabtii aanan ogeyn. Waxaasoo idil farahan ka qaadayna, waxaasoo idil war wixii wanaagsanna waa lagu qabsanaya. Waxyaalo fara badan oo saas oo kale waxaa jira iminka fiiri, isbitaalahaanu samaysanay, ma arkaysaa, diinta meelo lagu barto u gaar ah baan samaysanay. Wixii waa istartarayaan. Kolka sheekh imsaa shay baa la sameeyaa, way fara badan yihiin, aada iyo aad yay u fara badan yihiin. Iminka xataa Sacuudiga haddaad tagtid waxaa jira inagana aan naqaana soonka marka la joogo tahajud baa la tukadaa. Tahajud markii taraawiixda laga baxa nisfu leyl baa lasoo toosa, aakhiru leyl tahajud baa la tukadaa. Calaa hal imaam baa tukiya, hal imaam baa tukiya, waa ku socdaa ilaa muddo badan baa ku socdaa tahajudkaas, wuu socdaa ilaa hadda sidiiba u socdaa. Wax nebiga ogaa ma asxaabtii ogaayo ma ahayn.
Wax ka hadlaana ma jiro ama ma ahe la odhanaya wara joojiya. Ma arkaysa ilaa hadda wuu socda tahajudka 10-ka bilaa 10-ka maalmood dambe Qur-aanka lagu dhameeya. Innaga hadda waama ku dayanaa, waa khayr wey. Kolka walaalayaal, waxa weeye war khayrka waa furan yahay walaalayaal. Ma arkaysaa dee anigu hadda dadka kuma qasbinayo, laakiin sidaan wax u arkayo waxaan ku qanacsanahay dadkan, ma arkaysaa, waxyaalaha khayrka soo jiidayo ayidayo iyo anuu ku qanacsanahay.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
تشغل قوم بدنياهم وقوم تخلوا
لمولاهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ألزمهم باب مرضاته وعن سائر الخلق أغناهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فما يعرفون سوى حبه وطاعاته طول محياهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
يصفون بالليل أقدامهم وعين المهيمن ترعاهم.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
طورا يناجونه سجدا
ويبكون طورا خطاياهم. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
أوصيك يا ما يريد الرضا بحب النبي سيد الفضلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
محباته يا أخي لازم وفرض أكيد به الاعتلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
فمن حبه نال كل المنى بدنيا وأخرى ويوم البلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
له المعجزات التي شانها فشا بين كل الورى بانجلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وأعظمها الذكر قرآننا يدوم إلى يوم نشر البلاء.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ويدخل في شافعه دائما ويحوي مقاما رفيعا على.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل على الهاشمي
أبي القاسم أحمد المصطفى. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم وزد صلى الله وسلم عليه.
وبارك عليه.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين.
آمين.
اللهم وفقنا لما تحب وترضاه يا رب العالمين. إله نوافج محبتك ومحبة أوليائك ومحبة رسولك ومحبة من يحبك. إله نوافق.
آمين.
إلهي يا إلهي يا إله ما يكسؤالنا محبتك ومحبة رسولك ومحبة الأنبياء ومحبة الأولياء.
آمين.
إلهي يا وياك سؤالنا إله إلهي وسيدي ومولاي وأتى عجل بالنصر وبالفرج.
آمين.
إله أمة محمد نحرس. إله أمة محمد يا كورسنا. إلهي يا إلهي يا إله علاس نوقات.
آمين.
إلهي يا محبة أوليدا إيو أنبيدا إيو نكجردا إله النسي.
آمين. آمين.
أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.